Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Barnaamijka Faaduma Haas 2 waaya, waa Faaduma Haas 2 insha Allah. Faaduma Haas waa kanaalka weyn, Faaduma Haas 2 waa kanaalka qaybta qurxinta aan ugu talagalay insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontid. Waxaa laga yaabaa digirta markaa aragtid inaa maaskaa ma heli kara, iga dhaaf aad tiraahid. Digirtan haddaad heli karin, nyaanyaa ku bedeli doontaa hadduu ilaa yiraah insha Allah. Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa face mask aan caadi ahayn oo quality leh oo fitamiin aad u fara badan oo ku jiro runtii, oo jirkaada wuxuu u baahan yahay dhan uu dhammaystiri doono hadduu ilaa yiraaho. Sidoo Ayuub, Ayubi, Ayuub, Faaduma Haas hadduu alsjeblieft naga aamusno. Oké, mond dicht alsjeblieft. Kaal asxaabta hal mar salaam. Kaal, kom, kom. Asalaamu calaykum dheh. Afka gacanta ka qaatay. Asalaamu calaykum dheh.
Asalaamu calaykum.
Asxaabta dheh.
Asxaabta.
See tihiin?
Saadiin.
Ma fiican tihiin?
Fiicantiin.
Ani waaye Ayuub.
Ani Ayub.
Goed zo, doei doei dheh. Goed zo, Ayuub. Ayuub waxaa waaye fiidiyoogii la duubaa inuu kastis ku darsada waaye. May miyaa ku dhaa biro dhan foodas hayhaa, ma fahanteen? Yaa das barbabarto dadkas wareerihaan ku dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabe, maaskan waa skin whitening 100% ee quality leh runtii. Maaskan haddaa marsatada ku dhahay waa laiskaa weydiinaa ku dhahay xaajigaada jamaaday jamaad sheesto waxaa ku dhahay magac lagu wacay. Haddii aragtid adaa yaaba doontidba ya ukun shaharlamotiye ya biyo dahablamotiye isku leeyahan ku dhahay. Yacni wax iska faafaale eh ma aha, laakiin waa yacni mask quality leh oo wejigaada isbedel qurux badan ku suubi doona, aad u qurxin doona wejigaada hadduu ilaah yiraaho. Waa skin whitening face mask insha Allah hadduu ilaah yiraaho. In skin whitening waxa waaye sheeg in mask oo lagu talagalay qofki inuu caddeeyo, inuu fitamiinada ee qofka uu wejigiisa ka maqan oo kaleenta inuu siiyo aa lagu talagalay. Maaskan kheyr caadi maaha runtii, cadaasho aan caadi ahayn. Maaskan haddaa rabtid inaad waxtarkiisa aad dareentid, waa kowda hore intaada marsanin ka hor waa wejigaada inaad sabir aa ka qaadaa. Markaa marsatid kadib oo aa iska dhaqdid kadibna wejigaada aad sabir ka qaadaa oo labada sabir aad isku dhajisaa. Isla markii isbedelka wejigaada ku yimid waa dareemi doontaa insha Allah. Isbuuc haddaa wadidne waaba kasii daran taho, marba markii ka dambeyso aada ugu sii cadaanaysa, ugu sii qurxanaanaysaa. Okay, haddaa laasintid maasha Allah wax weyn iskaga garanaysa hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa ku haysanaa digirta kuuskuusan oo sheeg digirtan suuga ahaana loo suubsadaayo, suugada iyo waxyaabahaas waa lagu darsadaa. Bariiska markaa karinayso kaleeto waxyar waa lagu korseeriyaa ama waa lagu korfarjiyaa. Digirtan vitamin B aad u fara badanaa ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Vitamin C ku jiro, vitamin B ku jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, kheyr caadi ma aha. Isheeg way ku cadeynaysaa. Vitamin C waxaa lagu yaqaanaa sidiisa banaanbo, isheeg haddaa marsatid ama aa cuntid inuu ku cadeeyo oo midabkaada maqaarkii duuga ahaay ama dilnaay oo wuxuu ka dhigaa cuseeb. Vitamin C ga wuu dhaqaa maqaarkaada, cuseeb diba usoo cusbeynaysiiha maqaarkaada, maqaarka qalafsan oo qaabdarada iyo waxyaabahaas oo dhan wuu dhaqaa, wuu nadiifinaa, cuseebna wuu ka dhigaa insha Allah. Haddaa digirtan aa haysanin, nyaanyada xataa vitamin C a leedahay. Xabad nyaanya shiidanaysaa, nyaanya ku bedelinaysaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa afaarahan waa liigu soo kori makasey Soomaali ahay ka makasa haddii tiraahid iska bax Soomaali, wadanka oo Soomaali dhan iskaga bax waay matihid Soomaali kan haddii ka suwaasid. Kan waxaa la dhahaa af Soomaali waxaa lagu dhahaa in salbuko. Salbuko digirtan digir oo salbuka la dhahaa, digirta oo salbukada saasa af Soomaali lagu dhahaa. Salbukada maasha Allah vitamin aad u fara badan ku jira. Dhadhan ahaan xataa haddaa karsatid aad u macaan badan tahay oo dhadhankeeda kheyr caadi ma aha. Aadan u jeclaa kuley aan Soomaali markaa joogi jira aadan u cuni jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Digirtan isheeg waa skin whitening, xitaa maqaarkaada way hooley, waxay hooleysaa isheeg maqaarkii oo isheeg oo qayirme iyo waxyaabahaas oo dhan way kaa hooleysaa oo maqaar cuseebay soo saareysaa wejigaada oo nadiif oo qurux oo khafiif oo fresh yacni maqaarkaada ka dhigaysaa.
Vitamin K ku jiro, vitamin C ku jiro digirtan. Waxaa kaloo ku jiro, isheeg, vitamin E ku jiro, yacni fitamiino muhiim ah ku jiro. Sidoo kaleenta B1 ku jiro, B2 ku jiro, B3 ku jiro, B6 ama B6 ku jiro. Fitamiin aad u fara badan ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Digirtan khayr caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni shay wax sheyga markuu asi waxtar leeyahay aa markaa marsatid aa wax kuu taraa, laakiin shay asi waxtar leeyahay haddaa marsatid waxba kama dheefaysid. Marka fitamiino aad u fara badan ay leedahay. Timahana xataa waa lagu qurxiyaa, maas timaha lagu qurxiyaa soo kanaalkeyga weynka oo ku jiraa oo Faadumahaas, kanaalkeyga weynka ee Faadumahaasa la dhahaa. Haddaad ka seenin booqo, cunto karin aad u qurux badan kusoo bandhiga, qurxin iyo saliid iyo kareemo iyo waxyaabo badanna wuu ka buuxaa kanaalkaasna. Booqo haddaa lacala aada subscribe ku ahayn, subscribe ka dhiga insha Allah. Kanaalkeyga weyna asoo timaha lagu qurxinayo ku jiraa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin hadduu Ilaa yidhaaho. Inta gram flora ku haysanaa, kadkaduudka wejiga iyo waxyaabahaasoo bixinaa iyo da'da iyo waxyaabahaasoo dhan oo kaa bixinaa. Fitamiin aad fara badan asna wuu ku jiraa oo wejigaada isheeg wuu feereynaa, wuu taagaa wejigaada, weji taagan oo aad u qurux badan oo wejigaada ka dhigaa. Gram florka, gram florka af Soomaali kuley shumbura lagu dhahaa. Digirtan Soomaaliya gram florka ayana waa digir misir ah, way shiidan tahay hadda ee budo waaye, sida burkay u shiidan tahay. Soomaaliya waa laga helaa oo xataa Soomaaliya iyadoo oo cambuul ah ku cuni jira Soomaaliya. Oh, lekaraan ku dhahay, aad u macaan badan tahay in cambuuladeeda haddaa si fiican aa u karisid oo saliid macsare iyo xoogaa yar sokor intaa u dhiibtid, waa cunaa dhehda ku dhalo dharbaaxay ma dareemaysa. Aad u macaan badan tahay. Fitamiin aad u fara badan way leedahay. Skin whitening 100% waaye. Maasaskeyga 90% gram florka kama marna, oo waayo muhiimad aad u weyn oo wejiga u leeyahay. Wejigaada way cadeynaysaa, way nadiifinaysaa, oo wuxuu kale usuubinaysaa, isheeg, wejiga markuu taagan yahay qurux badan, way taagaysaa. Hadduu wejigaada taagneen waxba haddii si kastoo caddaata wax makuu taraayo. Wejigaada isku dhadhacsan yahay, way taagaysaa wejigaada. Hadduu da iyo waxyaabahaas ka muuqata iyo daruuf iyo waxyaabahaas dhan way taagaysaa, wayna cadeynaysaa. Inta waxaa ku heesanaa malab. Malabka qalafsanaanta jirka iyo ad adeeg iyo waxyaabahaasoo ka saaraa, naacim oo ka dhigaa iyo midab macaano hurhuursan oo ku siinaa malabka insha Allah. Waa honey insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa, isheeg, haruud waaye ama turmeric powder. Haruudda waa skin whitening, waa anti aging waaye, antibacteria waaye, oo bacteriada way kaa saaraysaa wejiga. Huruudda dadaa aa allergic ku ah, haddaa huruudda allergic aa ku tahay ha ku darsanin oo huruudda iska reeb insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa maaskan idinkugu sharxay waxtarkiisa iyo isheeg iyo waxa aad ka faa'iidaysato Ilaa yiraa. Hadda waxaa suubinaynaa digirtan saankuma marsan karna maahe, waa shiideynaa, blenderka ku shiideynaa, waa isku soo naqaheynaa. Inta blenderkan bariiska iyo waxyaabaha qalala aan ku shiida ku haystaa. Wax yar oo waxaan shiidaa oo digirta misirta ah, intaasoo shiidanaa. Misiraa la dhawaa, misir ma aha, waa salbuka tanya iyo kaa hoos bixin insha Allah. Waa soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa, budan kasoo dhiga maasha Allah. Asxaabi, waa soo shiida digirtii maasha Allah, budan kasoo dhiga. Budo si kale uma taqaanide haddii budan kasoo dhigay. Marka waxaan suubinaynaa, waxaa ku shubanaynaa baaquligana ku shubanaa. Waa inaad dhalo ku shubataa waxyaabaha markaasaan u shiidatid hore kama dhamayn kartid, ma ogtahay? Dhalo qalajisan oo nadiif ee ku shubay ee dabool dhakab ku siisa ku dhaasii kaaga halaabin. Inta waxaa ku heesanaa inta weelkii aan wax ka shiido waayo, aan digirta aan kusoo shiido salbukada aheyd. Buda ka dhig insha Allah. Hadda laba qaado oo qaadadan ah oo digirtan kuuskuusanaa haystaa. Nyaanya hadda isticmaalaysa dhowda xabad nyaanya isticmaali doontaa, dhib maaha insha Allah. Waxaan kusoo daraa wax yariis oo biyo ah, biyo badan ma rabo haduu Ilaa yiraa. Wax yariis oo biyo ahaan kusoo daraa intaas yariista ah. Waa soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa soo shiiday digirtan. Waxaa laga yaabaa inaa u maleysiin inay digirta oo ceeriinka ah ee tahay. Tan way diyaar, ceeriin way taa, laakiin way diyaarsan tahay oo isheeg dabka wax yar nabaf lagu siiyo, lagu hafiile lagu talagalay. Waa ujeedaa, maasha Allah, aqdaraan ku dhahay. Yani wax yar way soo adig warshad ahaan usoo kariyeen. Saas hadaa tiraahid way baqaysaa oo bishishahay. Marka haddaa ayadoo qaleel aa heshid oo midaan jilicsan aa heli weysid, waxaa suubinaysaa tan qaleelka ee waa qasaysaa, biyo ku qasaysaa. Habeenkii biyo ku barisiye, maanta biri inaa marsi daaratid, cawdo kaleenta biyo ku qasanaysaa. Biri subaxdii markaa gaar biyaha ka daadinee, digirtaada soo qaadanaysaa, waa shiidanaysaa hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Waa alaabaan caadi ahayn runtii aan maasha Allah Fitamiinkeeda iyo waxtarkeeda aan aad uga helay cunitaan iyo marsashada, insha Allah aad u fiican tahay. Waa howlgalaynaa. Gram flourka magaceeda soo u qorma istrahin laga yaabo saas u qormaa. Af Soomaali shumbura lagu dhahaa haa la dhahay, insha Allah. Soomaali laga helaa shumburo. Waxaan u baahannahay hal qaado oo gram flourka ama shumburadii ah. Shumburada layskuguma imaado cadaanta ku dhaha, dhanka cadaanta wejiga, insha Allah. Hal qaado oo gram flour ah waaye ama shumburo ah iyo hal qaado oo digirtii salbukada ahayd, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay haruud. Haruudda marabna inaa oo jaalo saa'id wejiga naga naqdo, sidaas darteeda ha ka badina haruudda. Inta siriista u baahan tahay haruudda ha ka badinin, wax yar oo haruud ah waxaa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay malab. Mid dhammaad ha horta ii yaala aabe, kan wuu buuxaa, wuu xiran yahay, weli ma furin. Malabka wax badan ma rabno, wax yariis oo malab aa rabnaa, insha Allah. Koobka haafkiis, koobka kulahaa, qaadada haafkeed xataa inuu gaaro ma la rabo malabka. Inta siriistaa la rabaa waa ujeedaa. Inkaa ku shubtid intaasay noqonaysaa. Intaas yariis oo malabka u baahannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaan ku dhahay commenti oo ragaal celisa u baahanaa inay igu soo warcelisid, insha Allah. Waxaa ku shubaynaa digirtii shiidneed, insha Allah, 2 qaado, 3 qaado oo digirta shiidneedaan ku daraa. Waa isku labaynaa marka, insha Allah. Laabtan lagama sheekeyn karo ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Qof kasta ma la suubiyo, mafahanti? Wejigaada le la suubsadaan ku dhahay. Hal qaado, maasha Allah. Waaba isku dhammaan wayaan ku dhahay asi iyo digirti kaleeta aan u talagalnay, maasha Allah. Maasha Allah, si fiicana u labaysaa, isdhexgeli, hal shay isku noqdee. Wow, waxyar waxaan dareemaa inuu yara adag yahay, wax yar oo been ahaan ku daraa, inuu kaasoo dardareero lama rabo. Sheeg ase iyo labada qaada way isku dhamaanaya. Marka sidoo waxa ka harab waa waxaan waxba ahayn, maasha Allah. Wejigaada make up iyo waxyaabahaas haduu leeyahay kasoo dhaq, nadiifi wejigaadoo nadiif ah aa qalabkaa marsanaysaa. Wejigaada make up iyo indhakuul iyo wax kugu halaysantaa ha marsanin, iska nadiifi kow make up iyo wixii kugu yaayaalo. Hadoo make up waxaas ku marsanin xataa wejigaada caadi iskaga dhaq, nadiif asoo nadiif ee maaskan dhab ku siinaysaa. Adoo kuwada hoorinaa, waayo weli wuu adag yahay, wuu isku imaanaya. Waa ujeedaa wixii si toos isugu imaadeen. Igu mashquulina la afaarahan, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye asxaabe. Ya yacni adeeg said lama rabo, biyobiyana ma la rabo. Waa ujeedaa si qurux badan oo special ah uu ku imaaday, maasha Allah. Maaskeeni maaska marka wejigaada make up iyo waxyaabuhu leeyahay iyo caadi ahaantiisa soo dhaq, soo nadiifi. Markaad soo nadiifisa kadib aa maaskaa marsanaysaa. Wejigaada 20 daqiiqa ku haynaysa, ugu yaraan 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo ugu badan. Okay, markay 25 daqiiqa kasoo wareegata kadib biyo caadi aa iskaga dhaqaysa. Uma baahna inaa shaambo iyo waxyaabahaas aa ku dhaqdid iyo saabuun iyo ma u baahna. Biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Isbuucii afar jeer ilaa shan jeer aa isticmaali kartaa, afar jeer ilaa shan jeer aa isbuucii isticmaali kartaa hadduu ilaa yira, insha Allah. Haddaa wejiga marisidna qoortaada mari, gacmahaadana mari, si qofka markuu kusoo fiiriyo hal clear aa u noqotid. Qofka qaarkiisa markuu ku sheekeynayo wejigu wuu cad yahay, gacmaha way madow yihiin, si saas u noqona, ama wejigaa cad qoortiyaa madow, taasna kasii xuntaa, waayo xaajigaada qoortaada wuu arkaa moohe. Dirac baata soo gashatay guri markaa joogaan, diracyaasha gabasaarada iska dhignaa. Marka haddaa wejiga keligiis aa marista aa qoorta aa marin, wejiga cadoo naqanaa, qoortana madoobay naqanee. Marka fadlan qoorta macal wejiga iyo xabadka qoorta ku aada ma aragti, saas u mari.
La rabaa markaa qoortaada marka fiirs xaajiga jooga barjig inaska dhaska dhac arninka wadnaha maa joogsana la quraxdaa daraadeed lebis. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Intaasna waa kaftanka Faadumahaas, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumahaas tuu oo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehehe? Like balanteena waa like, share iyo subscribe, insha Allah. Yaa layska dhabiyin, asxaabee, share gareynta iyo liketa iyo commentiga yaa layska dhabiyin. Commentiga micnihiisa waa dhiirigelin. Qofka lacag ma ku helaayo, laakiin waa dhiirigelinaysaa, so haddana waxyaabo cusub oo u keeno. Waxaa idin rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Khayr badan waa idin rajeynaa. Fi amaan Allah.